Faahfaahin dheeraad ay kaga helnaa dagaal maanta mar kale dib uga qarxay ama ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa waxa uu ka qarxay dhanka miyiga, gaar ahaan Buqdharkeyn leh oo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi ay isku fadhiyeen ciidamo ka kala socdo labada maamul. Dagaalkan marka hore wuxuu ka bilowday dhanka miyiga ayuu ka bilowday, haddana waxaad arkaysaa in laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba faahfaahin guud ayaa idinkaga helnaa dagaalkaasi, goobtuu ka dhacay, weliba dhaawacyada, dhimashada iyo dadka maxaabiista ee la kala hayo. Iyo sidoo kale waxaan barnaamijka ku faaqidi doonaa gabar Soomaaliya iyadana dalka Mareykanka ku guuleysatay ee kursiga aqalkan dhehe ee duqa magaalada, waa magaaladee? Iyadana barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa. Muuqaal sheergare, asxaabteennana la wadaaga. Barnaamijkan sida caadada ahba waxaa ila falanqeeya ama ila darandooriya saaxiibkay Gooni oo inta badan si weyn arrimahaasi oo la socdo. Gooniow, haddii aan ku bilowno, shalayna waan tabinay, maantana waa markii labaad hadda aan tabinayno. Dagaal baa mar kale wuxuu ka qarxay Buqdharkeynle, halkaasi oo ay isku fadhiyeen ciidamo ka kala tirsan maamulka Somaliland iyo SSC. Weliba dadka miyiga ayuu marka hore yuu ahaa, laakiin hadda dagaalka weji kale ayuu yeeshay oo hubkii waaweyne baa laisku adeegsanaya, maxaabiis baa lasoo qabtay, hub waaweyn baa lasoo qabtay. Dagaalka yaa bilaabay? Xageebuu ku fiday? Intuu marayaa? Maxaa dhintay? Maxaa dhaawaca?
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaan halkan ka tabinaynaa in dagaal culus oo ka dhici doono SSC iyo Somaliland gudahooda. Dagaalkii sida la sheegayay dhanka iyo Boqodharkeyn ayuu ka bilowday. Dagaalka shalay ayuu bilowday, laakiin intuu bilaabo ka hor laba wiil oo remiya oo SSC ayaa waxaa dishay beesha Habar Jeclo, ayagoo markaas iska socdo, dagaalna aan ku jirin. Halkaas waxaa ka bilowday in maalintii ku xigtay dagaal toos oo dhaco oo shalay ahayd. Kadibna shalay si fiicana laisku dagaalay, waa lagu kala tegay, waxba natiijo lama kala gaarin, dad baa kala dhintay iyo dhaawac ilaa dhowr iyo toban gaar ayaa la kala qaatay. Natiijada halkaasay ku ekaatay. Maanta aroornimadii Somaliland weerar ayay soo qaadeen oo Boqodharkeyn ayay kasoo baxeen, dhanka SSC ay gudaha soo galeen. Halkaasoo SSC weerar lagu soo qaaday, dagaal qaraar oo ka dhacay. Kadib ciidanka Somaliland waa la jebiyey, kadibna Boqodharkeyn ayaa laga qabsaday. Marka laga qabsaday oo qoryahoodii iyo maarkan lasoo bandhigo, xoogaa magaalada laga soo qanimaystay oo qalabka soolarka iyo waxyaabo kaloo yaala, kuwa bateriyaasha wax lagu jajaray iyo qalabyo kale oo magaalada laga yaala laga aruursaday, ayay dib usoo rogcaliyay ciidamada Somaliland galabta. Dagaalkii markaas dib ayay u bilowday. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa oo habeennimadan ah, dagaalkuna meel xun ayuu maraya. Marka SSC Khaatumo horumarkii ay sameysay iyo magaaladii ay qabsatay weli way ku jiraan, laakiin Somaliland waxay rabtaa in Boqdharkeyn oo laga qabsaday inay markaas dib u qabsato. Taasaa marka dagaalka kululeeyay. Ilaa hadda dagaalku wuu socdaa, ciidamada SSC way diideen.
SSC hadda dhankooda meeqaa soo martay oo ay hayaan? Ma ka arkin gawaari soo bandhigaya.
Horta gawaarida technicada ay soo bandhigeen SSC Khaatumo waa saddex. Somalilandna gaari suu ayay soo bandhigeen, waxay dhahayeen annaguna kanaan qabsanay. Somalilandna ku horreysay in gaari suu soo bandhigeen. Kadibna SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen saddex gaari oo baabuurta Cabdibilaash loo yaqaano. Baabuurtaasi way ka muuqatay calaamada Somaliland ayaa saarneed, sida dadka ay ka arki kareen sawirada. Marka wax murana kuma jiro meeshan, waa la isdagaalay, maxaabiista la kala qabsaday, dhaawac iyo meedna waa la kala jiitay, dagaalkuna weli ma dhamaan. Marka xaaladdu cirka ayay gashay. Muddooyinka lasoo dhaafo waxaa arkaysa garaadada oo ku baaqaya in laga hortago Somaliland duulaanka ay soo wado. Muuse Biixi iyo ciidamadiisa is diyaarinaya oo marna Oog tagay, mar Boqdharkeyn tagay, mar Qorilugu tagay, marba meel tagay ayaa la arkayo, ciidamada diyaar garoob ay ku jireen. Hadda dagaalka dhanka reemiga ayaa ka bilowday, xaaladda waa cuslaatay, dagaalkuna wuu sii kululaaday. Waxaan arkayna marka beesha Habar Jecla maanta dagaalka lagu jabiyey iyaysan isku haleyn ciidanka qaranka Somaliland, ha isku tashtaan dad dhahay. Oo markaas waxaa leeyahay Habar Jecla dagaalka waa lagu hagraday, marka horena dagaalka waa loo bilaabay, marka dambena waa looga baxay.
looga baxay,
Marka waxaa malaysaa qorshe la isugu diraya SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante iyo nimankan Habar Jecel la yiraahdo dariska ah, inays arkaana la rabaa.
inays arkaan baa
Marka ciidanka Somaliland daraad labada qof ayagaa dilay, shalayna dagaalka ayagaa soo qaaday, maantana meesha way ka baxeen. Ciidamadii Habar Jeclo joogayna dhagtaa lagu dhiftay. Ciidamadii shalay daraad meesha iyo shalay ka baxay ayay ka daba tageen ciidamadii nimanka la yiraahdo Habar Jeclo. Marka waxaad dareemi kartaa in shirqool la rabay in labada xabad ay ka dhex bilaabato, lasagana dhex baxo. Ciidamada SSC Khaatumo waxay ku sugan yihiin Boqodharkeyn, way ka tageen, deegaano kale oo Somaliland gudaheeda ayaa hadda ku jiraan. Taas marka waxaad dareemi kartaa dagaalku inuu sii kululaaday, labada dhinacna markaas qolo walba ay leedahay markan waa markaygii.
Ciidamada Somaliland waxaa malaysaa mar labaad inay ku jabeen dagaalka oo ay soo xasuusteen Gooja Cadde wixii ka dhacay. Marba haddii tuulada Boqdharkeyn la qabsaday, deegaano kale la qabsaday, gaadiid markaas qaar bacaad ka galay, kuwa dhiiqa ka galay in lasoo bandhigo.
Laakiin maanta Muuse Bixi war farxad la u yeeray soo maha, oo waxaa la dhihi ciidanka qaranka maanta waxay tageen Tukaraq, waa yaa loogu sheekan sooma?
Hadda Muuse waa run, mar hadday xabad dhacdo dagaalka waa socdaa leeyahay, karibyada iyo gaariga suuga la qabtay ayaa loo diraa.
Yaa loo dirayaa.
Kadibna waxaa leeyahay waa kaasaa madaxweyne, guul ayaan gaarnay, xoogaa lacaga soo dir, halkan ayaan kasii wadaynaa. SSC Khaatumo waan dhabar jibinay, intii oog naga fiirinayeen ayaan Boqdharkeyn ka galnay, gudaha ayaan SSC Khaatumo ugu jirnaa. Marka dhul duur iyo meelo kale lasoo duuba, kadibna waxaa leeyahay horumaraa la gaaray. Marka Muuse xabaddu inay bilaabto asaga wax walba kaga muhiimsan, dagaalku inuu socdo ayuu ka jecel yahay inuu dagaalku joogsado. Dagaalkan marka hadda wuu xoogeystay, weji kaloo yeeshay, ciidamadii remiga isdagaalayay way ka tagtay baasha. Hadda waxay maraysaa gawaari tignika iyo suug in laisku isticmaalo. Marka mar walba meel walba oo dagaal ka bilowdo SSC Khaatumo way joogtaa. Somaliland meel walba isdhaal irid halkan ka fura ama halkan dagaal ka fura, so ninka la yihahdo SSC Khaatumo mar hore u diyaar garowday. Waxaa arkaya saraakiisha waaweyneed ee SSC Khaatumo qaybo kamid ah oo Boqdharkeen ku sugan oo tuulada dhex lugeynay. Teeda kale SSC waxay kaga fiican yihiin in markaas dadka shacabka aysan dhibaateynin. Waxaad arkaysaa magaalada ayagoo socdo, Dadkana aysan taabanaynin.
Dadkan taabanaynin.
Qofkii telefoon diraya keliya ay iska ilaalinayaan oo leeyihin telefoon ma diri kartid, laakiin dadka kaleeto oo maxaa la yidhahda magaalada iska joogo waxba dhibaata umaysan geysanin. Marka saas ku kala fiican yihiin. Haddii Somaliland ay qabsan lahayd magaalo SSC Khaatumo ay leedahay, dadka ayay ku bilaabi lahaayeen oo markaas billoqo iyo dil iyo waxyaabo kale geysan lahayn Somaliland sida lagu yaqaano.
Si fiican.
Arrimahaasna arrimo wanaagsan maaha, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. War-saxaafadeedu soo saareen maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo ku dhaleeceynayeen dagaalkan dhanka miyiga ka bilowday ee Somaliland soo wado ee duulaanka ah ay ku dhaleeceeyeen, ay dhaheen iyagaa horey u bilaabay, haddana maanta iyagaa markaa weerar soo qaaday. Dhanka Somaliland weli wax war ah kama yeerin.
Waa sax, dee dagaalka horta wuu socdaa oo shalay maanta uu socdaa, inkastoo maanta uu aada u xoogeysnaa oo dagaalkii shalay mid ka duwan oo maanta laisku noqnoqdo ilaa hadda habeennimadan laisdagaalayo. Waxaad dareemi kartaa in dagaalka xadmiga oo leegyahay inuu weynaaday Oo isla xalay gurmadii la kala helay.
Inuu xoogeystay.
Somaliland waa sax, war saxaafada rasmiga may soo saarin, laakiin ilaa caawa ilaa berri ayaa laga warsugaya waxa ay soo sheegaan. Inkastoo dee magaalooyinkooda la qabsaday, tiknikooda la haayo, maxaabiis la sheegayna dhowr ah in gacanta lagu hayo oo nimankaas Somaliland ka tirsan. Waxaad dareemi kartaa in Somaliland aamusnaanteeda markaa aragto in Somaliland way jabtay. SC aamusan markaa aragtid oo Somaliland SC aa jabtay.
SC Waa la yaqaanaa.
Waa wax dabeecad lagu yaqaano baraha bulshada intaa isticmaalayn oo ku dhex jirna. Anaga waxaan arkaynay SSC Khaatumo markay wax soo bandhigto, gaadiid waxyaaba badan soo bandhigto, Waa markay guuleystaan, laakiin dagaalkoo socdo, dagaalkoo socdo haddaad aragtid dad dhagool camal iska dhago shib dhahay, SSC Khaatumo waa la Waa la saaran yahay, haa.
Markay guuleystaan wey. Hadday aamusaan. Waa la saaran yahay markaa. Si fiican.
Marka hadda maanta SSC Khaatumo oo aad usoo bandhigaysay waana ismuujiyeen, tuuladiina way soo bandhigeen Boqorkeen la yidhaahdo. Nimanka Somaliland hal gaari oo suug ah ayay mar soo bandhigeen, laakiin de meelo qabsadeen iyo waxyaabo kale iyo dabaashaadkooda ciidamadooda Lagama hayo.
Lagama hayo.
Taa marka waxaad dareemi kartaa in SSC Khaatumo ay guuleysatay, Somaliland maanta ay ka guuleysatay. Annagu mar walba waan sheegaynaa meesha guusha ay gaarto, sababtoo dadka isdagaal waa dad Soomaaliyeed, dhibaatada isu geysanaa midaan ku faraxsanaa ma aha, laakiin qof baa dulmi u socdo oo dad dulminayo.
Dulmiye rabaa.
Aa, qofkaas dadka dulminayo waa Muuse Biixi. Muuse Biixi marka dulmiga oo wato waan sheegaynaa. Hadduu guuleysto Lascano Goojacade ku laabtana waan sheegaynaa oo anagu ma qarinayno. Dagaal waa dagaal, qof ku guuleysta ayaana markaasi awoodda iska leh, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Gooni ugu dambeyn, gabar yar oo waxaa jirtay dalka Maraykanka Naaday la yidhaahdo guuleysatay, duqa magaalada ku guuleysatay. Gabadhaasi dood baa ka dhalatay. Soomaalida waa qabiil, marka gabadhaasi markay tartamaysa qabiil kumay tartamine, xisbi ku tartantay, Soomaalinimo way heshay.
Soomaalinimo tartantay.
Hadda marka beelo kala duwan oo Soomaalida ayaa isku haysto. Beeshii Saleebaan baa tiri annaga weeye, waxaa tiri Murusade waa annaga, Raxweyn waxay waa annaga, Jareerweyn waa annaga. Gabadhaasi dadkeeda xagee jiraan?
Horta gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxayna u tartantay magaca Soomaaliyeed ee guul u keentay. Dadka Soomaaliyeed waxaa inta badan ka dhex guuxaya Waa qabiilka.
qabiil. Iyo qabyaalad.
Ha, wax hadda laysku leynayo waa un qabiil. Soomaali cararaysa haddaa aragtid, Soomaali kala bursanayso.
Waa sax.
Xataa wadamadan hadda Africa markaad tagtid, dad Soomaali oo lala baxo la qabto haddaa aragtid, Soomaali Soomaaliya ka dambeyso.
Qof Soomaali baa ka dambeeya. Waa sax.
South Africa hadda wiilasha lagu dilo, hadda xalay laba wiila lagu dilo South Africa, Soomaali kala soo shirqoosha.
Falowgii.
Ayaga weliba dhahaya haydilina ayaa lagu dhex dilay dukaankoodii. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalidu in ayada awood isku leedahay, laakiin waxyaabaha kale Aysan awood u lahayn, aysan qof kale iska kale qadiidin ay ka dhimatay. Gabadhii oo u tartamaysay orodada, qofka geeyey ayaa horta eeda iskale, laakiin gabadha maadaama ordi weysay, isla markii qabiilkeeda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Adeer waxyaabaa la raadinaya.
Yaa la raadinaya.
Horey qabiilka laga raadinaya.
Si fiican.
Hadday guur keentana gabadh Soomaalida guur keenta waay.
Saasaa la dhihi.
Haa, saasaa lahaa.
Soomaali way guuleystaa la dhihi.
Waa kaasa marka.
Laakiin markii kale waxaa la leeyahay.
Waa saas, Soomaalida waa saas, iska ilaaliya. Horta gabadhaani qabiilkeeda iyo waxa ayada tahay wax gooni hadda ee annaga nagu saameynayso Laakiin Beelahan sheegtay beel kamid hadday u dhalatay xataa waa gabar Soomaaliyeed.
Way soo bixi doontaa. Ma jirtaba. Waa la ogaan doonaa.
Gabadha inaysan Soomaali ahayn oo ay nagu qabsadaan waxaa noo darnaaleed Oromada iyo Kenyaanka iyo hadday nagu qabsan lahayn iyo Tanzaniyaanka ayaa darna lehed.
Oromada iyo meelaha kale.
Laakiin mar hadday gabar Soomaaliyeed tahay, guulna ay keentay magaalada St James ee markaas ka tirsan gobolka Minnesota ayay ku guuleysatay inay duq magaal ka noqoto. Waa gabadha ugu da'da yareed ee muslim ah oo madow ah oo guushaas gaarto. Intaasaa Soomaali ka badan.
Ha, wallahi.
Laakiin gabadhan waa Salabaan iyo waa Mursade iyo waa waxba soo kordhinayso.
Laakiin gabadhani waa gabar da-yar, haddana meesha ay qabatay waa meel aad u weyn. Dhul dhan bay maamulaysaa. Say arrintaa iyada ee marka ku dhacday?
Horta dadka deegaanka aada u jecel gabadhan, golaha deegaanka inay ka tirsanaa la sheegay.
Way ka tirsanaa.
Ha, marka maadaama golaha deegaanka ka tirsanaan, waxqabadkeeda iyo dadka bulshada si ugu dhex jirto, ayadoo da-yar ayaa haddana bulshada ku dhex jirtaa. Ku dhex jiridana bulshada dadka aada u jecel yihiin. Muqdisho markii Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa, waxaa arki jirna asagoo shaaha la cabayo bulshada.
Makhaayadaha tegayaa.
Gaalkacyo meel la kala maraa la waaya. Mar Garow markuu tago dadka Soomaaliya isku soo bixi jireen. Aad baa loo jeclaa. Intaas waxaa lagu jeclaa keliya bulshada dhex galayo dadka. Marka gabadhan waxaa la sheegay inay gabadha dadka bulshada dhex gala ay tahay oo dadka ay jecel yihiin oo la sheekaysato oo fikirkooda weydiiso oo dhibaatada marka meesha ka haysato weydiiso. Dadka intaasay qiimeeyaan. Marka guushaas ay gaartaan dadkaas shacabka St Johns ayaa kamid ah dadka guusha gaarsiiyey. Waxaan dhihi karnaa gabadhaas gabar Soomaaliyeed waa hambalyo, guusha ay gaartay Soomaaliya dhina anfacaysa. Qabiilka iyo shakhsiga ay tahayna waxba gooni ma soo kordhinayse. Calanka Soomaaliya iyadoo hogsan inay maalin darajo Soomaaliya u keentay oo markaas magaca Soomaaliya kor usoo qaada wax walba ka weyn.
Wamaadsantahay daawadayaal. Insha Allah wixii barnaamijkan kusoo kordho oo ku saabsan dhanka dagaalka ka socdo ee dhankaas iyo Boqodharkeen halkaa ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaal share gareey, asxaabtiinana la wadaag.